Assalaamu calaykum dhammaantiin, kusoo dhawaada Xikma Code Lab mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee JavaScript. Maanta waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee luuqad kasta oo programming ah, taas oo ah variables. Waxaan baran doonaa waxay yihiin variables, sababta aan u isticmaalno iyo sida loo isticmaalo gudaha JavaScript. Marka aan bilowno. Ugu horeyn, waa maxay variables? Markaad baranayso luuqad programming ah, waxa ugu horeeya ee aad baranayso waa variables, laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: maxay tahay sababta aan ugu baahannahay variables? Haddii aad fiirisid casrigan aan maanta joogno, waxa uu ku dhisan yahay information iyo macluumaad. Haddii ay ahaan lahayd internetka ama taleefanka ama applicationka aad isticmaalaysid hadda, dhammaantood waxa ay soo bandhigayaan ama ku shaqaynayaan waa xog iyo macluumaad. Si aan xogtaas u isticmaalno ama ay u shaqayso, waxaa lagama maarmaan ah inaan marka hore ku kaydino meel, si kadib loo farsameeyo ama loo soo bandhigo. Saas darteed ayaan ugu baahannahay variables. Variableskuna waa sida box ama container aad ku ridan kartid koodhkaaga, waxaadna u bixinaysaa magac aad ku garanaysid kartoonkaas, kadibna waxaad ku kaydsan kartaa gudihiisa waxa aad rabto, sida numbers, qoraal ama xitaa waxyaabo kasii adag ayaad ku kaydsan kartaa. Taas waxay ka dhigan tahay variableku waa magac ama weel ku meel gaar ah oo aynu ku kaydsanno xogta inta barnaamijku socdo. Haddaba aynu isla fiirino si practical ah. Aynu nimaadno VS Code-keenii, soona kacsanno folderkeenii JavaScript ee aan kusoo qaadanay casharkii hore. Inta aanan u gudagelin sharaxaadda, aan nimaadno faylkeena JavaScript. Waxaan haysanaa labadan line ee koodhka ah. Midkood ayaan wax ka bedelayaa. Linekan ayaan imanayaa, qaybta fariinta anoon taaban, dhankan console.log ayaan iska jarayaa. Waxaana ku bedelayaa meesheeda let message iyo equal. Kadibna console.log ayaynu qoraynaa, waxaynuna ku qoraynaa message keliya. Save ayaan dhehaynaa markaan. Hadda haddaan browserka ka furno faylkeenna, inagoo imaanayna HTML faylkeenii, kadibna dhehayna open with live server, kadibna marka browserkeenu inoo soo kaco aynu dhahno inspect, waxaynu tegaynaa qaybta consoleka. Saa ujeedidba, waxaynu haysanaa labadeenii fariimood, waxba iskama bedelin outputka, maxaa yeelay koodhkeenna markan waxaan ku kaydinay variablekeena message. Waxaa is leedahay tan ayaaba ka howl badan tii hore, balse sidaas ma aha. Hadda haddaan mar kale u baahdo fariinta iigu jirta variableka inaan qoro, simply waxaan qorayaa console log message mar kale. Save dheh. Saa u jeedidba, waxa la iisoo daabacay mar labaad si sahlan fariinteenii "This is JavaScript file". Tani miyaynay ka sahlanayn inaad markasta qorto console.log "This is JavaScript file"? Maxaa yeelay hadha waxaa laga yaabaa inaad koodh badan qortid, so waxay kuu fududeynaysaa inaad si sahlan u wacan kartid variablekaaga. Tani waxay kuu fududeynaysaa inaad marar badan isticmaashid fariin isku mid ah. Inkastoo aan si toos ah u qori karno magaca variableka sida message equal "This is JavaScript file", maxaa yeelay JavaScript way aqbilaysaa wayna ku shaqaynaysaa sidaan, laakiin ma aha hab sax ah ama la tixgelin karo in loo isticmaalo si xirfadaysan. Sababtuna waxay tahay, markaan sidaan u qorno, JavaScript waxay si toos ah u abuureysaa variable global ah ama mid guud oo aan lahayn xad iyo meel uu ku egyahay. Taasina waxay keeni kartaa khaladaad aan la garanayn, dhibaato dhanka amniga ah iyo bugs fara badan, gaar ahaan marka aad ku shaqaynaysid ama qoraysid mashruucyo waaweyn. Haddaba habka saxda ah ee aan variablekeena u qeexno waxa weeyaan inaynu adeegsano keywordska sida var, let iyo const. Hadda waxaynu adeegsanay let. Let message markaa dhahnay, waxaan amarnay ka dhig magaca message inuu la mid yahay qoraalkan. Waana sida ay samaysay JavaScript. Ereyga message hadda waxa inoogu kaydsan oo uu la mid yahay "This is JavaScript file", qoraalkaas ayuu la mid yahay. So maxay ku kala duwan yihiin inaan isticmaalno let ama const ama var? Let waxaa la adeegsadaa marka aad rabto variable isbedeli kara ama variable caadi ah. Tusaale ahaan, iminka messagekeena waxaynu siin karnaa qoraal cusub. Waxaan leenahay message equal "This is new message". Console log ayaan leenahay message. Markan waxaa laynoo soo print gareeyay "This is a new message". Taas waxay inoo ogolaanaysaa si fudud inaynu u bedelno.
So markaan rabno inaan wax ka bedelno variablekeena ama mustaqbalkaan rabno inaan bedelno, waxaynu isticmaaleynaa let keyword. Ka waran haddii aad rabtid inaadan variablekaaga waxba ka bedelin inta aad ku guda jirtid programmingkaaga? Markan waxaynu adeegsanaynaa constant. Tusaale ahaan, waxaynu qoraynaa constant country, waxaynu ka dhigaynaa Soomaaliya. Console log markaynu dhahno country, waxaa laynoo soo saarayaa Soomaaliya. Ka waran haddaan isku dayo inaan variablekeena country wax kale ku rito ama ka bedelo wadanka? Tusaale ahaan, waxaan ku qoray Kenya. Saa ujeedidba, waxay noo soo baxaya error, tan oo ka dhigan in aadan reassignment ku samayn karin oo aadan waxba ka bedeli karin variablekan. Ugu dambeyn, var keyword waa qaab markii hore la adeegsan jiray inta aysan soo bixin let iyo const wixii 2015 ka horeeyay. Tusaale ahaan, waxaan dhihi karnaa var age wuxuu la mid yahay 20. Saa ujeedidba, weli wuu shaqaynayaa, wuxuuna inoo soo saarayaa wixii aynu ku kaydsanay, laakiin waxaan kugula talinayaa inaad isticmaasho let ama const si aadan ula kulmin error iyo wixii lamid ah. Iminkana waxaa u imanaynaa qaabka aynu u magacaabi karno variableska iyo ruleska iyo qawaaniinta muhiimka ah ee ay tahay inaan raacno si aynu uga fogaano khaladaad. Marka koowaad, waxaa u baahannahay inaan ogaano waxa uu ka koobnaan karo magaca variablekaagu. Magaca variableka wuxuu ka koobnaan karaa xarfaha A ilaa iyo Z, ama ha ahaadaan kuwa waaweyn ama ha ahaadaan kuwa yaryar. Lower case iyo upper case labadaba waad isticmaali kartaa. Numbers waxaad isticmaali kartaa 0 ilaa iyo 9. Sidoo kalena wuxuu ka koobnaan karaa underscore. Tusaale ahaan, waxaan dhihi karnaa let message, and then waxaan leenahay let message underscore one or let message underscore two. Waxyaabaha mamnuuca ah oo aadan ku bilaabi karin variablekaaga waxaa ka mid ah inaad number ku bilowdid. Inaad dhahdid message underscore one waa sax, laakiin ma dhihi kartid one underscore message. Tan khalad ayay noqonaysaa, lama ogola. Sidoo kale lama isticmaali karo ereyada ay leedahay JavaScript syntaxkeeda. JavaScript waxay leedahay keywords gaar u ah sida console, if, for, while iyo wixii lamid ah. Keywordskaas ay JavaScript ku shaqaynayso ma isticmaali kartid magac ahaan variablekaaga. Tusaale ahaan, haddaa qortid let if waxay la mid tahay hello, error ayaa kuu soo baxaya. Sidoo kale JavaScript waa case sensitive. Case sensitive waxaan ka wadnaa waxay u nugushahay inay ogaato qoraalka waxa uu yahay, ma far waaweynba mise waa far yaryar. JavaScript waxay u tixgelisaa xarfaha waaweyn iyo kuwa yaryara kala duwan. Tusaale ahaan, haddaynu dhahno let fariin salaan oo ah farta yaryar ka wada dhigno yaryariis, mar labaadka haddaynu dhahno let fariin oo F-ta keliya weynaysiino oo ka dhigno hello, ama haddaynu dhahno let fariin oo capital ka wada dhigno hi, dhammaan waa saddex variable oo kala duwan. Waxay u tixgelinaysaa saddex variable, laakiin waxa wanaagsan in laga fogaado magacyada isku dhow oo hadhow wareer kuu keeni karayo, confuse. Sidoo kale waxaa jirta mararka qaar inaad rabtid inaad variablekaaga u bixiso magacyo ka kooban ereyo badan oo kala duwan. Marka aad doonaysid variablekaaga inaad magacyo kala duwan u bixisid, waxaad adeegsan kartaa laba hab oo ay leedahay JavaScript. Habka koowaad waxa weeyaan camel case, kaasoo ah ereyga koowaad ayaad ka dhigaysaa xarfo yaryar, ereyga labaadna xarafka koowaad ayaad ka dhigaysaa mid weyn, wax spacena uma dhexaysiinaysid. Tusaale ahaan, waxaan leenahay let maalin wanaagsan. Maalin waxaan ka dhigaynaa far yaryar, ee wanaagsanna W-da bes ayaynu weynaysiinaynaa. Habkan ayaa la dhahaa camel case. Habka kale waxa weeyaan snake case. Kan ereyada waxaa lagu kala soocayaa underscore. Waxaan leenahay let maalin underscore wanaagsan. Labadan hab midkood ayaad adeegsan kartaa, laakiin waxaa fiican inaad hal qaab ku ekaatid si koodhkaagu u ahaado mid nadiif ah oo akhriskiisu fiican yahay. Haddii aad isweydiinaysid qoraalkan greenka ah iyo slashkan aan isticmaalay, waxa weeyaan comments. Commentigu waa qaab fariintaada iyo qoraalka aadan rabin in lasoo daabaco aad ugu qori kartid koodhkaaga dhexdiisa. Marka JavaScript la joogo, qoraalku hadduu yahay hal line, waxaa la adeegsadaa two slash. Laba line ayaan qoraynaa markuu yahay hal sadar keliya. Tani waa tusaalaha snake casing. Marka aad u baahan tahay inaad qortid sharaxaad dhowr sadar leh oo ka hadlaya waxa uu koodhku qabanayo ama macluumaad dheeraad ah, Ama aad rabtid inaad code badanba comment ku samaysid oo aadan rabin in lasoo daabaco, waxaad adeegsanaysaa slash iyo star, kadibna waxaad ku xidhaysaa ama meesha u dambeysa qoraalkaaga star, kadibna slash. Sidaas ayaad comment u samayn kartaa oo wixii qoraala oo aadan rabin in lasoo print gareeyo aad u qori kartaa. Intaas ayaynuna kusoo ekaysiineynaa casharkeena maanta. Marka waxaan kuu dirayaa exercise ahaan inaad u qortid program leh saddex variable. Kow, variable aad ku kaydisay magacaaga, iyo variable aad ku kaydisay agekaaga, iyo variable aad ku qortay shaqadaada iyo waxa aad qabatid. Sidoo kale waa inaad ku dartaa line sharaxaada waxa uu koodhkani ku saabsan yahay adigoo isticmaalaya comment. Intaas ayaynuna kusoo ekaysiineynaa casharkeena maanta. Waxaynu baranay waxa uu yahay variables iyo sababtaan u isticmaalno, sida loo abuuro variable iyadoo la adeegsanayo let, const iyo var, kala duwanaanshaha keywordska, qaabka loo bixiyo magaca sida camel casing ama snake casing, waxyaabaha mamnuuca in la isticmaalo. Ugu dambeyn waxaynu isla fiirinay commentiska iyo sida loo isticmaalo si aan koodhkeena u fahno ama u kaydsano qoraal sharaxaada. Halahaas ayaynu isla soo baranay. Marka ha iloobin inaad practice ku samaysid kana shaqaysid exercisekeeni. Haddii aad wax su-aala qabto, fadlan noogu reeb qaybta commentiga ama noogu soo biir channelkeena si aad casharo badan u hesho. Ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, subscribe saarto channelkeena. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Ilaa iyo casharka xiga waxaan kaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.